Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ma taqaanaa ninkaan saddexda nin? Si fiican u fiiriya. Yaa ka taqaanaa? Si fiican u fiiri. Arrintaa maxay tahay? Waa isdul taagi doonaa biidn illah. Bakistan oo rajo ay u muuqato, Cumaanna ammaanaysa aan ka hadlaynaa. Qudus wax baa ka socda, Turkiga oo caraysan, Carab oo kulmaysa, waa isdul taageynaa ayadana. Waxaanse ku bilaabeynaa Israa'iil oo isduqaysay. Waa kaa ciidamada Israa'iil kuweeda Lubnaan joogay ayaa waxaa dhacay in ay bahaladan gantaalada macnaha ahee markaa looga hortago gantaalada kale soo socda, interceptors adiga yani, ayay tuureen, kadibna wuu kusoo laabtay. Meeshaasi dhimashay dhaawaca ka dhacday, laakiin tirada haba yaraatee lama hayo. Waana ogow kuwooda Lubnaan jooga weeyaan. Macnaha ujeeddada waxay ahayd in bahashan ay ku tijaabiyaan areada ay joogaan Lubnaan. Mathalan haddii lasoo duqeeyo, maxaa ayagoo Lubnaan jooga u macnaha tala ah, maxay sameynayaan? Marka si areadaasi difaacyadooda iyo bahashooda ay u baroobeeyaan, yani hubka ay wataan iyo difaacna ay wataan, ayay u gameen, mise kuwa kale areada jooga un ayuu ku habsaday. Marka lama yaqaano khasaaraha rasmiga dhashay, laakiin nacam, khasaare lasoo warinayo oo dhashay. Aanu imaan arrintan aadka u weyn oo kulmisay wasiiradii Carbaha. Hal mar sawirkan si fiican u fiiri. Urdun ayaa lagu kulmay. Waxaa kulmaya oo waddamada Carabta. Kulanka noocan oo kale ah ma ahan wax cusub oo wax soo lalaabta, laakiin kulankan marka la fiiriyo muddooyinkan waa kii ugu horreeyey kulanka noocan oo kale la qaato, waxa laga hadlaayana ay yihiin wax markaasi aada u halis ah. Israa'iil ayaa waxay samaysay, weliba waa kana, waxay amartay in guryaha Qudus ku yaala qeyb dhinaca Falastiiniyiinta, yani caadiyan sidaasay samayn jirtay Qudus ba hadda sababta ay yani saa isugu ballaarisay u degtay waa guryaha Falastiiniyiin oo lasoo dumiyey. Mathalan waxaan dhahaynaa tusaale ahaan Qudus oo dhan waa intaan kulli Falastiiniyiina degnaa. Marka waxay sameeyeen guryahan ay soo dumiyeen, ayagaa degay, soo dumiyeen, way degeen, soo dumiyeen, way degeen, soo dumiyeen, way degeen. Meelahan hadda marayaan soo maaha. Hadda guryaha marka ay amreen in la dumiyo, duminta guryahaasi marka yani amarkii wuu soo baxay, ku dhaqaaqidii bis ha dhiman. Turkiga arrintaa Hakan Fidan ayaa ka hadlay waxyar ka hor. Wuxuu yidhi arrimahan haddaan lasoo faragelin ee caalamka ka hadlin, wax loo malaynayo inay iska yari wax yar yihiin oo macnaha ku saabsan macnaha areadan kooban wax ku saabsan oo loo malaynayo, waxay noqon doonaan wax culus oo caalami ah. Marka hadda intay goori goorta amraya ama uu leeyahay, uu ka digaya Hakan Fidan in laga gaaro arrintan Israa'iil ay ku wado Qudus. Wuxuu leeyahay lama aqbali karo siyaasaddan duminta iyo kadibna dhisitaanka. Haddana sida caadada ahayd, waxna Israa'iil waxa ay wado, Urdun waxay aada uga walwalsan tahay guud ahaan ayada waxa ka socda Qudus, gaar ahaana meelaha cibaadada ee Kiristaanka iyo Muslimiinta ee Israa'iil ay target garaysanayso. Almuhim, bayaanka Carbaha ay soo saareen waa cambaareyn xoogan iyo waan ka xunnahay. Waa intaas yani. Okay, xataa waxaa joogay, cafwan, waxaa joogaan ujeedaa wasiirka Turkigana wuu joogay, Hakan Fidan wuu joogay, kan Bakistan wuu joogay, kan Indian wuu joogay, macnaha Indian dhihin, cafwan, waxaan ula jeedaa Indonesia, in yani meeshaasa India aan afka iga soo dafay. Marka waa Indonesia, Bakistan iyo Turkiga iyo Malaysia ku dar, sidaas oo kale afartaa wasiirna way joogeen. Almuhim, cambaarintaas ay soo saareen waa intaasi, wax kaloo ziyaada ma jiraan. Laakiin already Israa'iil way amartay, fulintana way bilaabanaysaa duminta inay dhacdo oo xaafado badan oo Falastiiniin laga takhaluso guryo yacnihi. Ayib, dhinaca kale hal mar aan isdul taagna ayadan. Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda ayaa wuxuu qishayaa uu leeyahay in ayaga Israa'iiliyiin ahaan ay weerari doonaan Iiraan. Waa sidaas. Wuxuu leeyahay cid aan sugayna ma lahan, annaga danaheenna waa naqaanaa, waxaana ognahay cadowgeena meesha uu ka jilicsan yahay. Sidaasoo kale howl annaga noo taalla ma ahan inaan dhahno cid kale hanoo qabato. Sidaa darteeda adiga wuxuu qishaya yacnihi Maraykanka hadduu sameyn waayey weerarkii uu joojiyay, annaga galayna camal yacnihi. Arrintaa horta macquul ma tahay? Ma ku dhacaan xaqiiq ahaan Iiraan weliba keligooda ma ku dhacaan? Haa, maya.
Way ku dhacaanoo diyaaradihii iyo dagaalka cirka ah Iiraan ayaa kaga awood badan marka ay noqoto diyaaradaha ay haystaan, laakiin kuma dhacaanoo difaacyadooda ay haystaanna Iiraan way ka adag tahay. Marka waa laba: haddii aad adiga diyaaradaha khatar ku tahay oo aad isku kalsoon tahay gantaalada aad haysato inay badan yihiin, diyaaradaha aad kicin karto hal mar inay macnaha hawada Iiraan ay geli karaan, intaasoo target ay soo duqeyn karaan, laakiin Iiraanna cagsigeeda awood u leedahay oo ah gantaaladeeda waxay awood u leeyihiin in gudahada ay soo gaaraan, xaafadahaada ay saldhigyada ayadan ay dhahaan Israa'iiliyiinta matalan, ama uu go-aansado inuu nuclear ku dhufto, waa arrin kale. Taana xoogaa yani adduunka hadda aan joogno wax hadde la baciidsanayo ma ahan oo la fogeyn karo, la dhihi karo say u dhici kartaa. Waa ujeedaa, wax walbaa suurtoba adduunka hadda aan ku noolnahay. Taana waa taa. Waxaan u gudbaynaa Bakistan. Bakistan rajo ayay muujinaysaa. Waxay horta soo dhaweyneysaa Cumaan iyo Iiraan isfahanka ay gaareen, waxayna Cumaan ku ammaaneysaa, nacam, in ay ilaa ay xad Iiraan manaa la fahantay Hormus iyo qaabka ay u wada shaqeynayan wixii la midka ah. Waxay leedahay arrintaasi annaga rajaa nooga muuqato ka Bakistaaniin ahaan wadahadaladii ayaan doonayn inay soo laabtaan. Maxaa yeele wadahadallada ogow Bakistaana bilowday, magacii xoogaa ku heshay, xataa soo jiidashay u noqotay oo dowladaha macnaha ayaga yani indhahaasa ugu taagay, lama arkayn oo si fiicana loo arkay. Waa tay Indi xataa ay warbaahinteed aad uga maseersanayeen, ay ku tilmaameen in Bakistan ay noqotay maanta regional power, yani awoodda, maxaan ku dhahay, gobolkaasoo inay ayada noqotay macnaha dhexdhexaadiye, Indian oo saa u weyn oo ugana taajirsan inay iska fadhiso. Almuhim, saxaafadda India waxay ku eedeynayaan dowladooda inay gaabisay doorkaasna ay ayada lahayd oo aynan Bakistan lahayn. Almuhim, Bakistan marka hadda waxay doonaysaa in doorkaasi uu soo laabto. Ugu dambeyn, waxaa jira sawiro, videoyo, kaartuuno la sameynayo oo Trump laga sameynayo. Kii dhegdhega ee Trump intuu macnaha Iiraan ku dhuftay koolada ay ku noqonaysay marka laga tago, midkan waa saddex nin oo isla halkii ah. Waa Trump, waa Trumpigii aan naqaanay, asagayo yani la matalay, asagoo la matalay. Ujeeddada waxay tahay, Trump wuxuu dhahaa wada hadalka u socdaa, meel fiican oo maraya kada. Iiraan waa tay hadda ka hortiri wax ka jira ma laha, wada hadal socda ma laha, ayagaa isla hadlaya, ayagaa wada hadalka u socdaa ayaga. Macnaha Trump waxay leeyihin weliba sidaas usoo qoray wasiirka arrimaha dibadda xilli macnaha mise wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, Maxamed Khalbaaf, wuxuu yidhi "Trump is negotiating with himself." Asagaa yani negotiationka yani isla wada, asagaa dhinacaa fadhiya, marna asagaa inta fadhiya, marka annaga nooma hadli karo, asagona isu hadlaaya, waatuu yidhi. Kaartuunkan ama sawirkan hadda taqriiban sidoo kale wadahadalka Carbaha ka socda dadkii u geliyeen Carbaha, kan Iiraan ka socdana Iiraan ay u geliyeen, kan waa asaga. Arrintan waa jahwareerka iyo Trump hadalkiisa isburinaya ayaa lagu matalaya. Almuhim, intii ugu dambeysay intaasa kusoo koobaya.